War deg deg ah, saaxiibayaal. Museveni, madaxweynihii Uganda, ayaa luuqad adag waxa uu kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan waayeelka ah ee da'da ah ee muddo sannada ah iska jooga Uganda ee keligii taliya ah ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay: waa in aad dalka Soomaaliya gelisaa doorasho, weliba heshiis siyaasadeed oo la isla ogol yahay aad ku soo dabaashaa, mucaaradkaaga aad la fadhiisataa oo miiska wadaxaajoodka iyo gogosha aad dib ugu noqotaa. Haddii kale, waxa uu yidhi Museveni, ciidankayga qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa dalkaaga kala baxaya oo dalkayga ayaan dib ugu celinaya. Waaba hanjabaad bareer ah. African Intelligence ayaa qortay oo daabacday maqaalkan dheer. Waxaanu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Yoweri Museveni oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dharka ka dhigay. Dabcan, dhinaca kale, madaxweynaha caawa waxaa looga yeeray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Maanta ayaana dhinaca kale la rabay in kulan uu ka furmo caasimadda oo looga hadlayo doorashada oo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda oo xubnaha beesha caalamku ay garwadan ay ka yihiin, laakiin waa baaqday, dib u dhac ayaana ku yimid. Maxaa sababay oo koosgareeyey? Barnaamijkan ayaa ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaa isla falaqayn doonaa. Idinkuna soo dhawaada, muuqaalka like garee, faafi, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jahanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha waddanka Uganda, Yoweri Museveni, ayaa waxa uu luuqad adag kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo iska jooga xukunka islamarkaasina diiday in uu kala gorgortamo doorashada Soomaaliya ee xubnaha markaasi ay kala dhexeyso ee saamileyda ah ee madaxdii hore ee dalka ee qeyb ay ka yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo kala duwan ayuu miiska wadaxaajoodka la fadhiistay siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin waa lagu kala kacay oo wax natiijo ah kama soo naasacadaan. Sidoo kale waxaa la socotaan in Kampala, waa Uganda caasimadeeda, dhowaan la isugu tegay oo halkaasi waxaa tegay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale wadamada ciidamadooda ay joogaan gudaha Soomaaliya. Waxaana laga arrinsanayey mandate ciidanka AUSSOM ee nabad ilaalinta u jooga dalka ee Midowga Afrika ka socda, maadaama Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobey iyo quwadihii waaweynaa ay yidhaahdeen lacagihii ma bixin karno. Waxaa laga arrinsanayay mustaqbalkooda halka uu ku dambeyn doono iyo sidoo kale cidda qaadanaysa mas-uuliyadooda iyo sidoo kale lacagsiintooda intaba. Laakiin xog aan helnay waxa ay sheegaysaa in Yoweri Museveni, madaxweynaha waddanka Uganda, ka carooday hadal markaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi oo ahaa: halkan loogama hadli karo arrinta siyaasadda Soomaaliya la xiriirta, arrimo siyaasadda Soomaaliya quseeya laguma soo hadal qaadi karo shirka. Sidaas ayuu Xasan Sheekh Maxamuud horey uu yidhi, si bareer ahna shirka ayuu uga sheegay oo weliba aad wada aragteen muuqaalka Xasan Sheekh oo wareegaya baraha bulshada. Yoweri Museveni marka isagoo la joogo dalkiisii, caasimadiisii Kampala, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud luqad adag uu kula soo hadlay. Haddana warqad ayaa laga soo daba tuuray. Waxaa la yidhi waa inaad keentaa heshiis siyaasadeed oo la isla ogolyahay oo Soomaaliya ka dhaqangelaya oo looga heshiinayo doorashada, oo dhinaca kalena aa kula heshiinaysa saaxiibadaada. Haddii taasi ay dhici weysana, waxaa la yidhi ciidankayga ayaan kaala baxayaa oo dalkayga Uganda ayaa dib ugu celinayaa. Sidoo kale waxaa la socotaa shirkaas Kambaale ka dhacay ee bishii lasoo dhaafay in xubnaha mucaaradkuna iyaguna direen warqad furan oo ay ku leeyihiin wadamadii halkaasi isugu tegey: siyaasadda ha laga hadlo, doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud war waa naga maqli waay, miiska wadaxaajoodka lagu soo celiyey, ha lagu qasbo in uu la heshiiyey saaxiibadii, weliba kuwii shalay bannaanka uu la taagnaa ee la mucaaradayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka isku soo wada duub, hadda Yoweri Museveni waxa uu leeyahay xal siyaasadeed oo la isla ogolaya waa in Soomaaliya aad ka keentaa. Haddii taasi ay dhici weydaan, ciidanka Uganda kuma hayaan oo waa ku daayeen oo dib baa diyaarad loogu daabuli doonaa. Waxaa laga dejin doonaa magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Intaasi kasoo gudubno. Dhinaca kale, caawa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga yeeray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho kadib markii maanta uu baaqday 20-ka bisha, maadaama ay ku asteysneed Agost, shirkii u dhexeyn lahaa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ee beesha caalamku garwadeenka ay ka ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la yidhi: waxaan xal ma halkee Soomaaliya u wadda? Waxaan waa fooqal caqli. War Xasanoo, dalkan u tur, waaye joog baa tahay, oday Soomaaliyeed baa tahayo, waa ciraysatay, PhD baa sheeganaysaayoo 70 jir baa tahay.
War waxaa la yidhi halkan Soomaaliya uma wanaagsano ee waa in si deg deg ah looga heshiiyaa dalka iyo sidoo kale jihada siyaasadeed ee uu qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud indhaha ayuu guduudiyey caawa, oo waxay is arkeen xubno kala duwan oo beesha caalamka ah oo uu ka mid yahay Ambassador James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawaday? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Waxaa la rajeynayaa shirkii maanta baaqday in uu dhaco toddobaadka soo aadan ama bishan Agost inta lagu guda jiro, iyadoo Deni iyo Axmed Madoobana ay kasoo degi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waana lagu khasbayaa oo dabcan waxaa la leeyahay waa inaa imaadaan caasimadda si heshiis laisla wada ogol yahay looga wada gaaro arrinta la xiriirta doorashada. Wax walba oo arrimahan kasoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Muuqaalka laagaray faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waayo caawa waxa weye waa habeenkii carruurta, ya habeen maalinkii carruurta weeye. Wafdiyaa imanaya ka socda dalal kala duwan. Carruurta aragga xun si aan loo arag markaa oo aan laynoogu caayin ayaa waxaa la ku cayuuba gaari xabsigana. Markaa horta ilmaha noocaasa, ilmaheedu markaa noloshiisa dhan dowladnimo noocaasa oo runtii dee arxan daran ayuu taariikhdiisa dhan iskaga soo dhex jiray. Markaa ilmaha lama yaabi karo, innagay mas-uuliyadaas ina saaranta. Markaa runtii waxaa laynaga rabaa, haddaynu dowlad nahay iyo haddaynu dad nahay iyo haddaynu waalid nahay, inaynu ka fikirno ilmaha korinta damiirkiisa, dhismaha maskaxdiisa, ilaalinta xuquuqdiisa. Iskuullada iyo guryuhu inay noqdaan ilmaha meel saaxiib u ah, inay noqdaan meel soo saaray ilmo fiican. Laakiin haddii ilmihii ay noqdaan meelahaasoo dhami ay cadaab noqdaan, waa mushkil. Nin odayo halkan fadhiyo wax yaro tirtiriya ayaa isagoo waxbarashadeen iyo sida ilmaha ayuu waxa ku jiray maasadiisa: doorsoonka manhajyada dugsiyada saboolka ah, da'yarta iyo carruuraha garaadkooda lagu daro soo saara dubatada dad qalkii magaratada, sicir bararka duubyada duqey iyo ogaanada halkaasuu maraya. Marka haddii iskuulkii uu yahay qof soo saaraya dad qal oo aan soo saarayn ilmo damiir leh oo xaqiisa garanaya, oo xaqa waalidka garanaya, oo xaqa lagu leeyahay garanaya, oo waajibaadkiisa garanaya, ilmuhu eed male. Marka waxaa laynooga baahay horta mas-uuliyaddeena horta aan qaadano haddaynu Soomaali nahay. Xilkaan kuweyna weliba dee xelalka ayee halkeena fadhiya ee tayada xidhan ee moogtahay ayaa laynaga rabaa mas-uuliyadda horta inaynu qaadno oo ummaddan aynu jahayno. Laynoogama baahna inaynu isku calaacallo intaynu maaragtay halkan soo fadhiisano aynu isweydiino ilmihii baa kan sameeyey, kan baa kan dilay, xabsi halkee looga raadiyaa. Maaha waajibaadkeenu taas. Soomaali waxay u baahan tahay in runta isku sheegto oo ay carruurteeda daryeesha haddii ay rabto mustaqbal. Haddii kale warkaasi waxa weeye waa iska waxa weeye shimbire yahow hees ayaynu noqonaynaa ayuu warkeedu noqonayaa. Marka mas-uuliyaddeena si dhaba runtii ay inaynu u qaadanaa muhiima. Haddii aan usoo noqdo sharcigan, runtii sharcigan waxa weeye waa muhiim. Haddii ay dhacdo marka mas-uuliyaddaas oo dhan lasoo guddo, waxaa loogu talagalay adduunyada xabad xabadda ka soo furkata ee iyada loo maaro waayo ee sharcigii khilaafta ee laga duwi kari waayo hanaankaasi in sharcigan lagu maareeyo. Markaa sharcigaasi muhiimadda ugu leeyahay waxa weeye waa taas. Waxaan iyadana ku faraxsanahay inuu hoosta ka xariiqay sharcigu mabda' weyn oo la yidhaahdo xabsigu inuu yahay xalka u dambeeya. Ilmaha ama da'yarta ama dhallaanka xabsigu inuu noqdo xalka u dambeeya. Marka la waayo dariiq kale oo lagu maareeyo ilmahaasi inuu ka badbaado xabsiga, ayaa waxaa la rabaa inuu xabsigu noqdo xalka u dambeeya. Isla markaa haddana ilmuhu markuu sharcigii khilaafo, waxaa la rabaa in laga duwo hay-adaha cadaaladdu inuu ka leexan karo. Dariiq kale oo maxkamad ahayn ma la marin karaa? Booliska ma laga leexin karaa? Saldhigga ma laga duwi karaa? Maxkamadda ma laga leexin karaa? Qaab kale ma loo maarayn karaa? Intaa haddii la waayo markaa iyadana uu tago, iyadana ilmuhu wuxuu u baahan yahay marka la xukmo laftigeeda halkee lagu dhaqan celinaya.
Ma waxa weeye sida aynu duruufteenu haddana xabsiyadeenna buuxaynu carruurta ku cabayno ayaynu samaynaynaa, mise waxaynu u samaynaynaa carruurteenna meelo ilmihii xabsiga gale uu ka soo bixi karo isagoo lasoo dhaqan celiyey, isagoo maskaxdiisi isbedeshay, isagoo habdhaqankiisi isbedelay, isagoo diyaar waa inuu bulshadii ku noqdo, la jaan qaado, mise wuxuu soo baxayaa isaga oo noqday halkii uu markaa taagnaan ka fogaa? Hadda xaaladda aynu ku sugannahay, ilmaha maanta xabsiga la geeyaa, xaqiiqo waxa ah wuxuu soo baxayaa isagoo halkii uu markii ka xun. Waa runta inaynu isku sheegno wey. Hadaynaan runta isku sheeginna, jidkaynu hayna mid kasi xun baynu sii qaadaynaa. Markaasi arrimahaasna waxay u baahan yihin markaas qaabka ayna sameeyo si markaa haddaba sharci wuxuu jidaynayaa, hay'aduu dhisayaa, infrastructure buu waajibinayaa, dad buu samaynayaa. Waxaasoo dhan runtii waxay u baahan tahay sidee ayaa loo hirgeliyaa. Waxaynu rabnaa inay soomaynu ahno Soomaaliya milestone bay gaadhay, sharci qurux badan bay samaysatay, sharciga carruurta khilaafaa la sameeyey. Ma saasaynu rabnaa, mise waxaynu rabnaa sharcigan inuu dhaqan galo? Haddii aynu rabno, ujeedkeenu yahay inaynu sharci samayno, taas milestone inoo tahay. Sharciyo badan oo qurqurux badanba shelfiskeena waa ka buuxaan, hadda yaalaan oo tiro badan, laakiin waxay u baahan tahay si dhab ah oo ka gonaansho leh oo mas-uuliyad wadareed la wada qaadanaya inaynu uga shaqayno oo aynu ka bilowno wacyigelinta iyo dhaqaajinta ka badbaadinta carruurta, carruurteenu inay sharciga khilaafto. Halkaas horta in mas-uuliyaddaa la wada qaato. Mas-uuliyadda marka loo qaato, intaama waxay ka dambeeyana in la iskula yimaado. Okay, kow wuxuu dhisayaa maxkamaduu dhisayaa, maxkamadaha la yidhaha maxkamadaha cadaaladda carruurta ama daayarta, laba derajo ah, derajada koowaad iyo derajada labaad. Wuxuu waajibinayaa hal dacwo oo ilmo la xidhiidha hadduu yimaado, garsooraha loo xilsaaray laba kaaliya inuu isna usii xilsaaro. Wuxuu waajibinayaa garsoorahaas iyo kaaliyaashaas in la tababaro, waayo haddii aan la tababarin oo aanu garanayn sida ilmaha loola dhaqmo, waxaa laga yaabaa dhib ka weyn ilmihii inuu soo gaarsiiyo. Wuxuu dhisayaa qeyb booliiska ka mid ah oo carruurta loogu talagalay. Wuxuu dhisayaa waax ka mid ah xafiiska xeelaliyaha guud oo carruurta iyadana loogu talagalay. Wuxuu dhisayaa xarumo. Waxaas oo dhammi haddii aan si dhab ah gacmaha la isku qabsan oo aan laga howlgelin oo aan la hirgelin, waxaan hubaa 10 sano ama 15 sano kadib in hadda halka inta la isugu yimaado, iyadoo xeer kale haddana la sameeyo lagu faanayo kiibaa, maxaan ku dhahday, 2026-kii baa wax laga bedelo, milestone kale halkan laga hadlayo, ayaynu halkaa isugu iman doonaa. Marka waxaan leeyahay cid kastoo halkan joogtay, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka hogaaminayso, haashaas waa dabaaldegnay maanta, si fiican baynu u feestaynay, xeerkaasi inuu noo meel yimid, laakiin aynu isugu nimaadna inagoo ka hadlayna sidee baynu u hirgelinaa oo dhab ah. Deetana cid walba oo ay dowladdu ugu horeyso, dowladdu waa inay horta la timaadaa contributionkeeda, maxay ku biirinaysaa xeerkaa iyadoo ay samaysay in lagu fuliyo. Markay dowladdu tidhaahdo markaa budgetka noo hayno ama miisaaniyadda u hayno xeerkaa hirgelintiisu waa intaas, ayaa waxaynu markaa baryadii ku daraynaa markaa oynu qolyihii kale maaragtay aynu barayna leyna, war intaasaan u haynaa, intaa hana loogu daro, laakiin documentigaasaa noo diyaaray, documentigaa naloo maalgeliya. Cidna maanta idinka dhegeysan naga dhegeysan mayso. Adduunyaduna waa isbedeshay oo waxaysasiintii iyo adduunyada waa hadda waa laga guuray, oo dee idinkaa ka markhaatiya mashaariicdii badnaa ee dalkana ka socday ee dibadda laga maalgelin jiray boqolkiiba tiro badan inay istaageen. Marka waxa weeye gacantaadu, muxuu dhahaa Timcade, ayaa maydho gaajada, macaluul wax kaagama taraan maal la soo guray ee midigtaadu waxay hoostaa maydho gaajada. Markaa midigteennu wixii aynu ku qabsanay leenahay Soomaaliya aynu isku tashano. Waxaan ugu celcelinayaa, waxaan ogahay duruufteenna.
Waxaan ogahay xabsiyadeenna wuxuu iga sii hayaa carruurta xeerka loo sameeyey meesha ay tegi doonaan haddii aynaan ka dhaban baashaas. Waxa iyaduna dee waxaanaynu ka hadlano oo dhan ee adduunyada ka weyn, mas-uuliyad weyn ayaana saaray. Isla xisaabtan aan xad lahayna waa inaga dambeeyaa oo kii aakhira ah. Waxaynu ogaanaynaa carruurta hadda halkan taagnaa iyo kuwa kale xabsiyada ku jira amaba jidadka jooga, cidda aakhire la weydiin doona waa ciddeenna hadda mas-uuliyadahooda haysa. Maanta su-aalo badan waan ka jawaabi karnaa, laakiin waxay imanayso maalmo ay nagu adkaanayaan su-aalahaasi inaynu ka jawaabno. Taasaynu markaa u baahanay inaynu u diyaargarowno Soomaali si dhaba wada hadasho. Qabanayno horta ma fulin karnaa? Waxaynaan fulin karnaa aynu iska dhaafno, waxaynu fulin karnana aynu qabanno, waxaynu fulina aynu serious ka noqono. Markaa runtii waxaan bogaadinayaa ugu dambeyn Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka inay xeerkaasi, sharcigaasi bilowday, golihii wasiirada marisay, lasoo ansixiyey, baarlamaankii martay, madaxweynuhuna xeer sharci u soo saaray. Laga bilaabo wasaaradda ilaa golaha wasiirada, baarlamaanka iyo madaxweynaha, dhammaantood runtii aad baan ugu bogaadinayaa, waayo waa loo baahan yahay